Meydkoodii godadkii baa ku dumay. Laba meelood baa hadda saaka aragnay oo labada meelood baa godka ku dumay oo ay ku
Laba dhinac ah. Gulufka iyagu hadda waxaanu soo sifaynay oo soo marnay waxa weeye ceelka Dul Darayle, Gambara, Dulweyne iyo deegaanka Dhaban Qooxle. Intaas baa cagtaanu soo marinay. Waxaanu kaloo tagnay oo shilay maaha duraad howlgal ka samaynay ceelka la yidhaahdo Dhasaqan, oo aanu laba ka mida kaga dilnay dhagarqabayaashii, intii kalena waa naga farxadeen. Waxaa kaloo jira weji labaad oo xagga Miraale ka soo baxay. Waxay iyana soo sifeeyeen dhul badan. Waxaa ka mida Dhanaane, Ablaaya, waxaa kaloo ka mida Dalfalo iyo ceelka Garooba oo hadda ay ku sugan yihiin. Howlgalkaasu waa soconayaa, joogsan maayo. Wejiga afraad baan wadnaa oo ciribtirka ah, mana dhammaanayo inta qof argagixiso ah uu buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ku nool yahay. Howlgalkaanu mid istaagayo joogsanaya ma ah, waa soconayaa ilaa kan u dambeeyey aanu ka soo qabanno. Waxaa haray wax yar oo ku teesan togaa Baalade, iyagana waxa weeye hadda waa ku hareeraysannahay, labada dhinacba waa ka joognaa. Waxa weeye waana isku geynaynaa intaa, waana qabanaynaa insha Allahu, waana guulaysanaynaa. Wax yar baana noo haray.
Dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay u shaqeeyaaniin. Haddeertaan intaas sargaalkii iga sarreeyay haddeertaan uu ka soo hadlay, uu soo sifeeyeen. Haddana waxay mooraal u hayaaniin inay ku daraaniin goobaha hadda cadowgu haysto oo labada dhinac ah oo u dhow Boosaaso, Shakaala, oo annagu hadda aan wax yar u jirno. Ciidankii Baaladan ayaa dhinaca kale fooda kale kusoo hayaaniin. Biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa inaanu halkaas annagoo dhammaan calawalaynayna inaan kaga deganno Boosaaso, ka galno, maxaan ku idhahdaa, Jarraacda. Waxaan rabnaa inaan ka sifeyno cadowga dalkeenna, annagoo mooraal u hayna dhammaantayo saan u wada dhannahay, sargaal ilaa, maxaan ku idhaahdaa, askari inta ka dhex leh. Mooraal waxaan u haynaa inaan baabi'inno, aan cirib tirno inta yartaa hadhay. Xabaxabad baa meeshaan ku hadhay haddeertaan, intaana waa cirib tirina insha Allah biidni illaahi kariim. Guud iyo gobonimo.
Maanta waxaa qaadnay howlgal ballaaran baa qaadnay oo ciidamada Puntland soo qaadeen, meel kasta ka soo qaadeen oo dhan walba. Waxaan ka duuban jirnaa inta yartu hadhana waa ka duuban jirnaa. Ciidamada Puntland soo qaban doonaa insha Allah ciidankiisa, insha Allah ciidankiisa waa guulaysan doonaa, wax guul baana gaari doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.
Lagu duqeeyey dhammaantood waxaa la yidhaahdo khasaare ba'an baa ku gaaray, meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo waxaa yaalla mataqaanaa iyo agabkoodii. Xaaladduna okay weeye, waa soo daba jarmeen. Waxaa la yidhahdo waxaan uga aaraynaa bini aadan ha jooga daanyeerkii ay laayeen baan uga aaraynaa. Bal xaaladdii ay dalka ay isku soo dayeen iska daa. Darayga waa idin tusi doonaa sawiradiisa, xagga iyo xagga waa lagaga yimid. Marka daanyeerada buuraha soo fulay waa dhammaanayaan, waana dhammaadeen. Wabilaahi tawfiiq.
Ciidamada Puntland waxay soo qaadeen howlgal ballaaran oo saddex geesa. Waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Curaar, waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Saan, waxay ka soo baxeen Dhaadaar. Waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Gasaqabad iyo Kala Gur. Gobihii lagu duqeeyey meydkoodii godadkii baa ku dumay. Laba meelood baa hadda saaka aragnay oo labada meelood baa godka ku dumay oo ay ku jiraan. Dhammaanna waxaan shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland u ballan qaadaynaa, haddaanu nahay ciidamada Puntland, inaanan ka harin, dabagalno, god kastay galaan iyo ceel kastay galaan iyo meel kastay galaanna ugu galno ilaa aan ka dilno kan u dambeeyana ma kastoo laabanayno. Waxaan kaloo aan sheegayaa oo aan halka ka caddaynaya, ceel kasta oo ku yaal Calmiskaad inta noo dhiman, intaa qabannay waa qabannay, inta noo dhimanna dhammaan waa qabanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si guula iyo gobonnimo aan ku qabanno. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar.